Qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa shalay gelinkii dambe gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa ku sii sagootiyey qaar ka mida xubnihii ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, isla markaasina ay Somaliland xubin ka tahay ururka baarlamaanka dhalinyaradaasi Afrika. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Danaakili, agaasimaha waaxda qorshaynta iyo xog ururinta ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, isla markaasina xubin ka ah ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika, sidoo kalena Somaliland ku matala ururkaasi.
Maanta halkan ku sagootayeynaa waftigii 21-kii bisha inugu yimi dalka ee ka socday African Youth Parliament, kuwaasoo waddanka ku yimi booqasho rasmiya oo ay ka heleen xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada 4ta casho ay joogeen, runtii waxaan rajayn doonaa inay wax badan ay ka kororsadeen oo markii hore ay imanayeen aanay maskaxda ku haynin. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxa weeyaan guul Somaliland usoo hoyatay oo Somaliland horumarkeeda ay ka mid tahay. Mana aha markii ugu horreysay ee wufuud noocan oo kale yimaadeen Somaliland. Waxaan rajayn doonaa inay noqon doonin markii ugu dambeysay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Jaamac Cali, agaasimaha waaxda maaliyadda ee wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland.
Maanta halkan waxaa ka dhoofaya garoonkan Cigaal International Airport wafdi ballaadhan oo ka socda ururka baarlamaanka Africa, African Youth Parliament. Wafdigaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey oo muddo 4 maalmooda ku sugnaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayaynu halkan kusii macsalaamayneynaa si ay wadamadoodii kala duwanaa ay u tagaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika ee lasii sagootinayey oo uu guud ahaan shacabka Somaliland uga mahad celiyey sida gobonnimada leh ee loo soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxay sheegeen soo dhoweyn wanaagsan inay kala kulmeen Somaliland, isla markaasna ay booqdeen goobo ay ka mid yihiin goobaha go'aamada dalka lagu gaadho iyo goobo kale. Sidoo kalena waxay sheegeen inaanay noqon doonin markii ugu dambeysay ee ay soo booqdaan Somaliland.
Once again, appreciate the government of Republic of Somaliland under the leadership of His Excellency President Habi Muse Bihi Abdi for the warm reception we have gotten ever since we came to this country, and of course for accepting us as young people of Africa who has also come to this country to make impact by exchanging quality interactions about some of the things that happens in this country.
This land, the Republic of Somaliland, and this is my first visit to Africa. And I'm here in the Republic of Somaliland, and I would like to thank the African Youth Parliament team and the Republic of Somaliland to organize this wonderful platform session for Afro-Asian discussion. So this my visit is not only for the African Youth Parliament, but focusing on the Afro-Asian discussion, the common issues and goals to be sustainable development changes.
The government of Somaliland for the special welcome during our fact-finding mission in this country.
So I would like to appreciate and thank the government and the people of the Republic of Somaliland.
The Somaliland people and government for the rousing welcome.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.